Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. War soo dhowaada, war soo dhowaada, war soo dhowaada, war soo dhowaada. War caawa guul baan wadaa, guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxin doontaa wadaa. Ninkii qawaariij neceb guul ka farxin doontaan wadaa. Ninkii qawaariij neceb caawa guul ka farxin doontaan wadaa. War barnaamijkan caawa qof kastoo gacan adag oo ifiirsada, qof kastoo gacan adkaan jiray oo ifiirsan jira hayga hor wareego. War caawa guul ninkii qawaariijta neceb guulaan u wadaa. War caawa ninkii qawaariijta necbaa guulaan u wadaa. Caawa ninkii qawaariijta necbaa guulaan u wadaa. Ummadda Soomaaliyeed oo qawaariijtu dandaraysatay oo baaba'satay oo ay gumaysatay caawa guulaan u wadaa. Qof walboo Soomaaliyeed barnaamijkan caawa ha ka hor wareego. Waa hamiinadan ku dhihi jiray iga hor wareeg, ha ila hadlin, hay hor istaagin. Qofkii page leh, qofkii group leh, qofkii WhatsApp leh, qof walbaba caawa meel kasta ha dhiga fiidiyowgan. Guushaa caawa wado weli kumaana soo gudbin ayaamahan damboo dhan. Waa kuu soo gudbin jira mararka qaar, laakiin caawa guushaan wado waa guul innaba aan caadi ahayn. Qawaariijtiyo safan, niman waaweyn oo caanahoo safan oo la yaqaano magacooda haddaan ka dhawaajiya la garan doono aan kuu soo gudbinayaa caawa. Barnaamijkan meel walbaba ku sheergaray. Aniga xil guntadaha fiirsan, anugu muraayada isku fiirinaysa maaha, wararaan soo gudbiyaa. Nin qawaariijta necebaana, adiguna ila necbaad. Duqaynaa dhacday caawo. Duqaynta dhacday caawoy waxay geysataan kuu dul istaagayaa. Inta nin oo ku baxday oo qawaariijahoo oo magac laheedoo oo la yaqaanay oo amiiraahan kuu dul istaagaya, kuwa la yaqaanoo caanahan kuu dul istaagaya. Waryaa iga hor wareeg, caawo kale laima hor istaaga. Anigu waa baqleeyaa waana doobiyaa. Anugu qawaariijta waa necba, Ilaahay dartiisaana u necbaaday. Ninkii aniga isoo korsaday oo walaalkay ahaa oo wax baray oo jenaraalka ahaa ee qoorta ka jareen, nin walaalkiis oo jenaraala la dilana qawaariij dayn maayo. Dhiigga qawaariijta haddii la ii shubo, koob la iigu shubo, u malayn maayo. Shaah caddaysaan ka dhigan lahaa anigu, shaah caddaysoo la cabayaan ka dhigan lahaa. Haddaan u malaysan inaan qof ugu hilinayo nimanka nacayb kalaa aa naga dhexeeya, nin walaalkay ku tageen, wallaahi inaan weligay aana daynin inaan ku dhinto ee idilaan iyo inaan dhammeeyo maahan inaana daynin. Afka aan ku dhammeeyo, gacanta aan ku dhammeeyo, nooc walbaa u dilo. Duqaynaa dhacda caawa, Sablaalay ka dhacda, Sablaale, Sablaalay ka dhacda duqaynta caawa. Diyaaraddan ayaantan wax wada ma aqaan, wax aniga wada ma aqaan, Ilaahay wuu ku toosinayaa. Sablaala duqaynta ka dhacday caawa waxaa ku dhintay afhayeenkii gobolka Banaadir ee qawaariijta, Abumuscab ninkii la dhihi jiray. Waa nin murursadaa sida laygu sheegay. Shir baa meesha ka socday, qawaariijtoo dhan waa fadhiday. Gaadiid la gudbin rabo qaraxyo ah oo saddexa iyo qawaariijtoo dhanaa meesha ku shiraysay. Meesha ay ku shiraayeen diyaaraddu la haleeshay. Wax alla wixii maleeshiyaada ahaa, wax alla wixii amiira ahaa, wax alla wixii meeshaas fadhiyey qaraxyaa la tegey. Saddex baabuur oo qaraxa meeshay ku qaraxday. Waa taqaanaa nimanka xabad kama harin caawo. Nimanka caankaa oo lasoo sheegay oo qawaariijta ah oo hadda lasoo sheegay ilaa shan nin waaye, laakiin ninka la ii soo sheegay oo caanka ah waa ninkii afhayeenka gobolka Banaadir iyaku ay ku tilmaameen oo Abu Muscabaa laygu sheega. Waa nin murashadaa laygu yidhi, afhayeenka gobolka Banaadir oo qawaariijta u ahaayaa laygu yidhi, iyo shan kale oo amiiraa oo asaga aan ka dhicin. Intiiba waa la tagta. Meesha ay ka dhacda duqayntaasna waa Sablaale. Diyaaraddu waa cibaadaysatay, waa cibaadaysatay diyaaraddu, si fiican oo qurux badan ay u cibaadaysatay. Qawaariijtana Ilaaha ku aadiyey, ninkii wadana gacanta Allah kama gooyo, gaal iyo muslimba wuxuu yahay si fiican ula hela nimankaas qaraxyada baabuurta ah, maadaama qaraxyadii xagga looga wada qarxiyey oo Mudug ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud looga wada qarxiyey ay qarax samaysan waayeen, oo Caws Weyne looga qarxiyey, oo Shabeellada Dhexe looga qarxiyey, oo Hiiraan agteeda looga qarxiyey, waxay dheheen qaraxyada meel kale aan ku samayno. Sirdoonkii baa helay nimankii qawaariijta qaraxyada meeshaas inay ku samaynayaan. Si loo hela anigu ma aqaano. Waa la helay saddexdii baabuur oo qaraxyada la gudbin lahaa oo Hiiraan loo gudbin lahaa oo halkaas iyo raggaas loo gudbin lahaa. Saddexdiiba caaw ayakay ku gubatay. Waa holacda, wah wah wah, wax alla wixii la joogana waa ku holacda. Hadday shan nin oo amiirre ah meeshaas ku dhimatay oo iyaka qaymo ka dhex lahaa, qaymo mala qawaariijtaane, maxaa u malaynaysaa maleeshiyaadkii kaleoo la joogay? Waa baaba'een caawa. Way cibaadaysatay diyaaraddaas. Abu Mascuud Afhayeenkii gobolka Banaadir aniga waxaa la igu sheegay nin Murursadaa inuu ahaa. Aqoonna uma lahayn. Hadda ka horna waa maqli jira afhayeen gobolka Banaadir inay leeyihiin, laakiin aqoon umaana lahayn. Waa ku daayey iyo shan amiiroo la tagtay. Caawa waxaan kaloo rabaa qodobka kale oo labaadoo inkugu darayo waxay tahay, niman yahow, waa kala wareeg bahashu. Anugu meel lama saarne. Nin aan taageeraya maaragteen? Caawa waa iscaddaynaya. Nin aan taageeraya maaragteen? Nin oo aan wato musharaxa maaragteen? Waa kala wareeg bahashu. Horta Xasan waa iga dhammaata, ma taageeraya Xasan mar dambe. Hadduu soo baxo taageeri maayo, hadduu uu joogo taageeri maayo. Xasan anigu mowqafkayga waa caddaysanaya. Xasan aniga waa iga dhammaata. Aniga Xasan waa kala jiidanay, waa walaalkay, waa ha noolaado, cadowgiisa ha u noolaado, siyaasaddiisa ha wato, sharafkiisa ha dheeraado. Laakiin Xasan iyo siyaasadii aniga isagoo ku kala tagnay yaan wataa caaw? Horta nimanka Habargidir la yidhaha taageeri maayo, caloosh shaqaystaha ku badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo hami lahaana way bahdileen, Rooblana way bahdili doonaan. Anigu taageeri maayo Habargidir. Haddeerba waa caddaysanayaa mowqafkayga. Nin Habargidir ilaa caloosh shaqaystayaasha isaga qabta, hebelaa hebel wata iyo hebelaan wataa iyo hebelaa hebel soo saaraya iyo hebel aan u codaynaya, intaan aniga Habargidir ka dhex maqlaya, horta Habargidir anigu nin ah taageeri maayo ilaa intay soo midoobaan, ay mowqif soo yeeshaan, ay rag noqdaan oo ay dad noqdaan oo ay midoobaan. Wallaahi ma inaan Habargidir afkay ku taageerin tii xaniyahan ka go'a. Waa iga dhab caaw. Hadday rag noqdaan oo ay ogolaadaan oo ay tashtaan oo ay hebelaan wadannaa cudurka la yidhaah oo ka soo baxo, waa taageeraya aniga ninkii hadaf leh. Inaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir oo dhan way caydaa, way bahdishaa, laakiin nin hamila waayo. Ha xumaado, dantiisa ha yaqaano, nin xun ha noqdo, ninkaas jilbaha dheer nin mowqif la waayo, go'aanu ku taagan yahay, madaxweynaha raadinayaa ku leeyahay, waa la bahdile. Rooblana waa ninkaa maskiinka Habargidir oo bahdishaan ku tusayaa. Oon haddeertaana waxaa maqlaa niman loo qorshaynayo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo u soo dhacaya oo ayaka kucida oo la yidhi soo bahdilo, soo garaaco, soo xabadeeya la yidhi. Aan hadda xog ku hayaa, xataa kasii hordhici maayo, anugu sheegi maayo. Oo soo garaaca la yidhi, soo edbiya, garaacitaanay wax ku leeyihiin aan ogaha. Waana Habargidir kale nimanka loo qorsheeyey. Taageeri maayo. Yaan wataa nimayoo? Laba ninaan wataa aniga caaw. Labadaas nin hadday iisoo fuulaan siyaasadda maslaxadda, maslaxa siyaasadda hadday iisoo fuulaan, ayaka mid ka midaan ku iimaansanayaa. Sheekh Shariif ninka madow, ilaahow muu Puntland igala dhaco, ilaahow muu Etoobiyaan igala dhaco, ilaahow maa Kenyaati igala dhaco, ilaahow maa igala dhaco meeshuu rabo. Sheekh Shariif waa wataa, Xasan Cali Khayrana waa wataa. Labadaas ninaan ku iimaansanayaa anigu. Sababtaan ku leeyahaana kuu sheegaa. Xasan Cali Khayre Murursadoo dhan waa u midaysan yihiin, waa wataan. Hal ninoo Murursadaa ka leexsan ma leh. Jufadu ka dhashoo Murursade hal nin raalliyallaahay ku sugan yihiin inay yidhaahdaan. Waa dad mowqif la de mowqifkan ku taageerayaya ragnimada. Asaguna waa nin codkara, ragnimo leh, xaniye leh, dadnimo leh, wuxuu uu rabo caddayn kara wey. Waa taageera labadaas nin. Sheekh Shariifna ilaahu uu iila galo Majeerteen, ilaahu uu iila galo, ilaahu uu iila galo Dhulbahante, ilaahu Isaaq uu iila galo, ilaahu Hawiyaha kale uu iila galo. Waa wataa asagana ninkaa la yidhahdo Sheekh Shariif. Labadaas ninaan wataa. Habargidir hadday soo midowdo oo ay tidhaahdo ninaan wadanaa, ninaan dhisanaynaa, xoolaha nagoo dhanaan ku bixinaynaa, oo ku saddexaysanaya, saddexaan uga dhiganaya. Qabyaalad waxay tirta male. Anigana shaah iima shubaayaan, caanana ima cabsiinaayaan. Adeerayaal, anigu Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifaa igu ogtihiin. Xasanna waa kala dhimannay, mowqafkaygana waa caddaystay. Siyaasadduna kala wareegay rabtaa. In la xabadeeyaa rabaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo aan meeshaas guul weyn ka helnaan rabaa. In xabad lala dhacaan rabaa bababababab iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga hadda musharaxiinta xabad in lala dhacaan rabaa oo meeshaas guul weyn aan ka helno oo aan siyaasadda cirkaas isku shareertaan rabaa, sidii Farmaajo ku dhacdoo kale inay nimankan sameeyaana rabaa. Ilaa nimanaan waxgaran oo indho dhaaxaa lahayn dowladda Xasan Sheekh ku wareegaysan oo saas ugu wareegaysan. Wallaahi bilaahi tallaa, Faqi inuu xabad ridaayo oo kuwa ka mida ku ridayo oo amar bixinayo uu leeyahay nimankaas ku soo rida. Wallaahi kuwaan ogahay inay xabad ridaayaan oo bilaahi oo tallaahi Xasan Sheekhaana meeshaas ku ceeboobaya. Anigu taasaan rabaa oo hoy. Anigu waxaan rabaa Sheekh Shariif in la ii xabadeeyo, gurigiisa loo dhaca la yidhaahdo. Annakaa sharaf helayna, Sheekh Shariifaa sharaf helaya, waxaa sharaf helaya siyaasadda Soomaaliya oo haddeertan meesha u jahaysantoo cabursan aa ka soo degaysa qartateb meel kale imaanaysa. In Xasan Cali Khayre loo dhacaan rabaa. Sababtaan kuuleeyaan kuu sheega, isagaa sharaf yeelanaya, isagaa magac yeelanaya, adduunkao dhan aan la jirsanaya, dadkao dhan aan la jirsanaya haddii loo dhici waayo. Laakiin nimankaas naf ma leh. War ha laydiin dhaco, war ha laydiin soo daato, saasaa idiin roone. Kilkila saa u hadlaysiinna kamaana helin. Maxaa Xuseen Rooble makarafeen loo dhiba? Anigu Xasan saaxiibaa nahay, walaalkeen waay, waa u caqli celinaa. Sheekh Shariifaa lala hadlay, maya Xasan waa ku qaylinaynaa.
Labadaasna aan hadalkooda dhegeysta, waa ku qaylinaynaa iyo waa la hadlaynaa iyo waxaas ma jirto. Dowladda waa la qalday. Sheekh Shariif waxaan ku taageeray xoolo shacab weligiis ma dhicin, waa maskiin. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan xoolo shacab weligiis dhicin intuu hayay dowladda. $5,000 oo nin jufadiisa inta wacay oo wuxuu yidhi maalinta madaxweynaha laga qaaday, waran adeeru macaanu iga bixi, waa ku baryaa. Xoolo qasna dowladda aniga waxba iguma jiraan, qasna dowladna uma laaban karee. Ninka madow wax wuu qaldi karaa, qalina wax wuu ku qaldi karaa, waxna waa soo qalday, haa, wax badan u qalda, laakiin kuwaan jooga waxay qaldeen fiiriye. Ummaddii iyo islaamihii iyo agoomihii iyo carruurihii iyo dhulalkii oo dhan alla jabsada. Anigu Xasan Sheikh islaanta oo caanaha u shubo iyo ninka oo shaaha ka hela iyo ninka xoogaa yar loo daadsho inaadeer ii taageer ka yeeli maayo. Xasan Sheikh waxaan ku kala leexannay anigoo adduunka ugu jecel oo nin Hawiyaa oon ka jeclahay aan la arag, waxaan ku kala leexannay dadka shacabkaan ku kala leexanna. Aniguna shacabka afkoodaan ku hadlaa, dadka shacabkaan ku kala leexanna. Ha la daaya shacabkaan iri. Abgaar Cismaanaa la kiciyey oo la bahdiloo dhulalkii laga cayrsaday, Habargidiraa la kiciyey, Murursadaa la kiciyey, Hawaadlaa la kiciyey. Nin Hawiyaa oo Xamar ku dhaqan oo nool ma jiro. Qolo walba waa la kufsada. Niman aa laga adeejinayaa guryahoodii weli aan la taaban oo meelo kaloo degaano kala lahaa laga adeejinaya. Aadaan uga xumahay waxaa taas dhacday oo dhacday, arrintaas dhacday waa ka xumahay. Anigu caawa kabacdi waa isu soo saaray, bannaankaan u soo wada baxay. Laba ninaan wataa, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariifaan wataa. Labadoodaas midkii Ilaahay dubbaha iigu dhufto oo Ilaahay madaxweyne ka dhigo, intaan u tagaan leeyahay, niyo shala waa ku taageera, wax ii dhib, wax ii dhib dhihi maayo, wax la qaatana waxna maahana, xil isiyaan leeyahay, xil isiyaan leeyahay aan ku xaragoodo oo aan weliba aan suud ugu xirto. Qoorqooraan isku halaynayo, Qoorqoor, Qoorqooraan anigu nimanka Habargidir isaga halaynayo. Qoorqoorna waa la duufsaday, xisbiga Xasan Sheikha lagu darsada. Nabaday waa isi salaan aniga Qoorqoor. Waxaan ku iri Qoorqoor, ninka mowqif kale oo wax diidi karaan ku ogaa oo dhihi kara maya, asagana xisbi Xasan Shiiqu iga raacay. Eber nin aan isku hadlayn karo oo aan hadda dhihi karo waa hebel ma jiro. Hebelaan soo saaraynaa, qaacidanadii ciddii aan ka dhashay kulligood afkooda ka hayaa. Hebelaan soo saaraynaa iyo hebelaan soo dhisaya. Adigu hami malihid miya? Nin raga maahid miya? Wax ma dhisan kartid miya? Hataadaad hami haddaada lahayn oo aqoon lahayn, nin aqoon lama raadsan kartid miya? Ilaahu hana ceebayn, Ilaahu fagaarayaasha siyaasadda ha nagu ceebayn. Wiilal yar yar aana ceebeeyey oo mustaqbalka dambe oo siyaasadda iyo taariikhda dambe oo laga sheekaysan doono midnaba aan aqoon. Aadaan uga xuma. Ninkaan soo saarnana asaga kabta buudka korka inka saaraya. Sheekh Shariifow waa ku salaama, Xasan Cali Khayrow waa ku salaama, labadiinaba caawa waa idin wataa. Ninkii ii soo baxaana taageerayaa, isku siyaan idiin taageerayaa labadiinna. Ninkii Habargidira, Habargidir hadday tashato oo mowqif yeelato oo rag ay noqoto, hebelaan soo saaraynaa iska daysana, ninkay soo saarataan taageeraya. Aad aan idiin salaamayaa. Qawaariijta caawa waa lagu cibaadaystay.